Beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, guddiga baarlamaanka ee khayraadka, xildhibaanadii nagala jooga, marti sharafta aqoonta kordhinaysay laba saddex cisho u dambeeyey, saraakiisha wasaaradda, bahda saxaafadda, marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, maanta sharaf weyn ayay wasaaradda beeraha u tahay in aad nagala soo qayb gasho, muxuu ahaa, barnaamijkii aqoon-yahanka wasaaradda sida mutadawiciinta ah xogta ugu soo ururiyey, oo aan ugu mahadnaqayo wasiirka wasaaraddu hal abuurkii u horreysay wasaaradda uu ku bilaabay ay tahay, oo noqonaya halkaynu ka dhaqaaqnaa, maxaa dhibaatayna haysata, sidaynu uga baxnaa. Kaasna uu noqonayo, madaxweyne, arrin inoo calaamadsan oo 7 sano ka hor. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka markii, muxuu ahaa, dowladdii hore madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Saylicina uu ka ahaa, wasaaradda beeruhu halkay ka dhaqaaqday, ilaa in taariikhdu inaga khaldamine, halkay ka dhaqaaqday 7 sano ka hor wasaaradda beeruhu halkay ahayd, maanta halkii oo kale ay calaamadsamaysa, halkee maanta aynu ka dhaqaaqaynaa. Waxaa kaloo, madaxweyne ku-xigeen, sharaf noo ah in aad jaanis u heshay madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey Somaliland laba jeer soo noqday oo laba madaxweyne oo kala khibrada la shaqeeyo, isaguna xogtii 7da sane madaxweyne ku-xigeenku hayo, halkaasi noqonayso meel iyana laga wada dhaqaaqo. Waxaasoo dhan waa opportunitieska aynu haysano. Madaxweyne, halkaa waa kuwa inoogu akhriyey qodobada wasiirka kulliba conclusionka sheegi doonee, ee waxaa laga maarmaana uun in aynu isa kaashino dhammaanteenba sidii aynu barnaamijkaa kolba qaybtii suurtagala, dowlad, hay'ad, baayac mushtar iyo beeraleyba aynu ugu talageli lahayn. Anugu hadal badan ma kicino, wasiirka kule muhiimad nuxurka odhan doonee. Madaxweyne, erey kaftan baan odhanaya: dadka inoo soo shaxaa taga aynu raashin aynu soo saarnay siino mustaqbalka. Anigu waxaan odhanaya mede eeg, waa inaan wixii horumarinaayo. Markuu qofku yidhaha wixii dhiib aad tidhahdaa waxba ma haye, halkaa muxuu ahaa wasaaraddii beeraha, bal aan kugu qoro saxaarad saytuuna ama mataqaanaa oo lacagtaynu kaash, lacagtii kaashka aynu siinaynay dadka waxaynu soo saarnay dadkeenna, dee Ilaahay idankii hiigsigaynu hiigsanaynaa kaasuu noqonayaa. Ilahay idankii waxaan mataqaanaa, mudane wasiir, adna jaanis fiican iyo xilli fiican oo wasaaradda dowladda usoo jeedo leedahay aynu ma garanaysaa wax qabano. Qoladiina mutacalimiintaana waxaan leeyahay, dee 100% sidii haynoo xisaabinna dibadda, halkeenna waynu xisaabtanaa walaal. Waxaan qabyaaladii baa jirta, busaaradii baa jirta, shaqala'aantii baa jirta, dee meel run baynu ku wada hadlaynaa. Ilan haddii aad iminka tirahdaan warqad baanu soo qorno, dowladda waxba may fulinin, hadhow lafteedu waxay noqonaysaa waa inaad idinka lafteedu ku yar dartaan qaybta ah dee duruufahayna hor yaalla, duruufahayna hor yaalla. Marka iminka aynu kala tagno waxaa la odhanaya reer hebel maxaa la siiyey? Soo caynkaa ma haddee? Dee xaqiiq markaynu ku wada hadalna, dee yaa dad la shaqaaleeyey, maxaa anaga markaa waxaan sheegaya waxyaabaha lafteeduna walaalo de waa xaalado kaloo siyaasadeed oo inagu xeerane, aynu taa lafteeda ku talagalno oo aynu dee xaqiiqooyinkiisa aynu isu waafajinaynay. Waxaan xusuustaa, madaxweyne, arrinta ah waxna ha la qabto ay dadkeenu waxa la odhanaya wax la qabto, ha la hagaajiyo, caynkan ha la sameeyo, cadaaladda macnuhuna wuxuu noqonaya cadaaladda ani ha igu fulinin. Marka haddaba waa inaynu taa u wada dhaqaaqnaayo, idinkuna wacyigelintii dadka nagala qayb qaadataan. Haddii imika la israa bankii Wajaale beero, haddana aad hirig laysku noqdo, dee ma hirigtaynu xallaamse wax baynu beernaa? Marka macnihii taa lafteeda wacyigelintii aqoon-yahanka oo ka madax bannaan siyaasaddii wixii waa inaynu dadkii fariintii gaadhsiinaa. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa, walaal, aynu u guntano sidii wax soo saarka wax laga tari lahaa. Iminka haddii qof erey xun yidhaahdo waad bumbuunisaan, laakiin haddaynu leenahay wax la soo baxa, waar walaal wax beerta, dee idinkuna waddanka ugu deeqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.